Marka qofka u malaynaya walaalkii intuu dilo inuu min alfaa'iziina noqonayo, Qur-aanka dib ha u akhriyo. Kii walaalkii dila waa min alkhaasiriin. Wiilasha Soomaaliyeed ee maanta la isku baabi'inaayo, waxan way dhammaan doonaane, yaan isku ceeboobin. Sanadkan haddii laguu diido, sanadka ku xiga ayay imaanaysaa. Walaalka ha iska dilin, walaalka ha dhibaataynin. Dadka nolol ay u baahan yihiin. Soomaali maanta maslaxo iyo walaaltinimo ayay u baahan tahay. Colaad horle in la horiyo uma baahno. Oo maa la dilo? Oo maxaa loo dili? Ma wax la fahamsiiyo? Marka la aqtulanna kii Qaabiil unbaa halkudhig inoo ab, oo maa lala dagaalo, oo maasaa la yeelo. Qaabiil muxuu ka qaaday? Qaabiil wuxuu ka qaaday, hadda Qaabiil miyuu joogaa? Maya. Haabiil miyuu joogaa? Maya. Labadiiba sooma maqno? Haa. Mid baa wax dilay, sooma ahaa? Kii wax dilay wuxuu u haystay isagu markuu wax dilay inuu guulaystay oo kii ka soo horjeeday uu dilay. Qur-aanku markuu ka cabiraya muxuu Ilaahay yidhi? Fadawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu faasbaxa. Walaalkii naftiisa u quruxsay inuu dilo, wuu dilay. Kabacdina faasbaxa, muxuu noqday markuu dilay kadib? Min alkhaasiriina ayuu noqday. Marka qofka u malaynaya walaalkii intuu dilo inuu min alfaa'iziina noqonayo, Qur-aanka dib ha u akhriyo. Kii walaalkii dila waa min alkhaasiriin. Wuxuu ku yahay horta adduunka wuu khaasir buu ku yahayo, walaalkaa garab ayuu ku noqon lahaa. Maanta waa iskhilaafsannahay, laakiin berri markay Soomaaliyey noqoto, wiilasha Soomaaliyeed ee maanta la isku baabi'inaayo ayagaad u naxaysaa. Kuwa fiiri oo askarta oo la isku baabi'inaayo, markaad fiiriso muuqaalkooda, gaajada ka muuqata, yacni siday u rafaadsan yihiin, nafba ma hayaanba. Kuwa qaarkood waxaa qoriga amay la dhacaan. Kuwaas nolol in loo sameeyo u baahan yihiin, in la isku baabi'iyo uma baahno. Marka wiilashaa Soomaaliyeed ee dhufayska isu wada jira, maalin waxaa imaan doonta, war yaan Soomaali ah, yaa Muslim ah? Haddii hadda lasii dhammeey, maxaa soo haray? Abu Xaniifa xilligiisii yaa waxaa jira la yidhi wiil dhallinyaro ah, markaasuu khamraduu cabay. Markaasuu habeenkii markuu khamrada cabo yuu anaashiid ama ashcaar, gabayo ayuu akhriyaa. Gabayaduu akhrinaya waxaa ka mid wuxuu dhahayaa: "Adaacuunii wa aya fatan adaacuu." Alla waa ii dayaceen, ima ayna tarbiyaynin. "Wa aya fatan adaacuu." Alla maxay wiil iska dayaceen. "Liyowmi kariihatin wasadaadi thaqrin." Maalin dhib badan iyo dhufaysil buuxiyo wiil buuxin lahaa ayaa maanta intuu khamre ka dhergey ayuu meeshan iska jiifaa, waxba una tarayn. "Adaacuunii wa aya fatan adaacuu." Abu Xaniifa kelimadaas u dhegeystaa. Habeenkii dambe wuu waayey kelimadii, wiilkii maba hadlaayab. Ma adaacuunii ma maqlaya Abu Xaniifa. Dadki ayuu weydiy deriska: "War wiilkii xagguu aaday?" Oo ma ogid miya, Abu Xaniifow? Hee, wiilkii waa la xidhay oo xabsiguu jiraa. Wuu soo baxay, xabsiguu uga daba tegey. Askartii meesha joogtay wuxuu ku yidhi: "Wiil saas oon deris ahayn ayaa jire." Askartii intay istaageen, ilan waa imaamkii dhanna Abu Xaniife eh, yani "Imaam, maxaa meesha kaa soo galay maanta? Maxaad rabtay?" Wuxuu yidhi: "Wiil aan deris ahayn oo gabay qaadi jiray ayaa la soo xiray, wiilkii gabaygiisaan waayey." Markaas oo makan khamrada ka dhergey baa haa kaas adoo Abu Xaniife eh miyaad ku khamre ka soo dhergey daba socotaa ood leedahay la soo daayo? Wuxuu yidhi: "Hal ii soo daayo, anaa tarbiyaysanaaye." Waa loo soo daayey. Waxaa Abu Xaniifa ba hadduu nagala wareegay, Abu Xaniifa u kaxayso. Wuu soo kaxaystay, wiilkii ula sheekaystay. Gabayganu marka ka helay adaacuun. Wuxuu ogyahay mogta wiilkani macdanta ku jirta iyo mustaqbalka haddii la hagaajiyo suu noqon lahaa. "Adaacuunii wa aya fatan adaacu" markuu leeyahay, alla maxaa wiil meeshan ku dayacan. Muxuu u baahan yahay marka? Boodh qaad unbuu u baahan yahay. Soo kabaha lama boodh qaado. Wiilkan in la boodh qaado unbuu u baahan yahay marka, oo khamrada laga celiyo, oo wax loo tootoosiyo, oo wax. Wiilka Abu Xaniifa gacanta ku dhigay, wuu barbaariyey, waxbuu baray. Markii dambe hogaamiyaashii muslimiinta meel uga soo baxay ayuu hogaamiyaashaas ka mid noqday. Waa wiilkii khamrada cabaayay. Markaad waxaan uga jeedaa wiilashan Soomaaliyeed ee maanta ayagu isdhammaynaya waxay imaan doonaan inay dhahaan: "Adaacuunii wa aya fatan adaacuu." Alla maxaa wiilal isku dayacay meeshan. Liyowmi kariihatin wasadaadi thaqrin, maalin adag oo ay yani walaal u baahan tahay. Fadawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu. Walaalka ha iska dilin, walaalka ha dhibaataynin. Dadka nolol ay u baahan yihiin. Soomaali maanta maslaxo iyo walaaltinimo ayay u baahan tahay. Colaad horle in la horiyo uma baahno. Marka saas daraaddeed kelimadaas Nabiga sal Allahu alay wasalam aan qaadano oo yaa wayxa Qurayshin markuu dhahayay, dadkaasi fiiri, dad muslimiina mayn ahayn, kufaaru Quraysh ay ahaayeen. Haddana wuu u naxaayaa ah, wuxuu jeclaan lahaa dagaalka intay iska daayaan oy tartiib u joogaan, mustaqbalka inay intay wax fahmaan islaamka soo galaan. Wayna dhacday oo markii dambe "Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan" ayaa imaatay. Marka waxan way dhammaan doonaan, ummaddani way heshiin doontaa, waxan waa laga gudbi doonaa. Soomaalida waxay ku maahmaahaan: "Waa la doogsane, yaan la dacaroonin." Waxan way dhammaan doonaane, yaan la isku ceeboobin. Afmaymeegana waxaa dhahnaa: "Abaar bahaase eeba doran." Abaar way iska dhammaan doontaa, laakiin markii la ceeboobo oo abaarta moogtahay waa la isbartaa. Dadna waa dad adayg ah oo u adkaysan kara abaarta, kuna waa ku sakaraad aho waxoogaa markuu gaajoodaba Isagoo meel xun fadhiya la arkaya marka oo si xun u socda. War maxaa kugu dhacay? Meelahan ku wareegaayo. Markaas waxay dhaheen, war abaar way baxaysaaye, yaan la ceeboobin. Marka Soomaali maanta ciddii dagaal ugu baaqda wax cusub mayna keenin, horaa loogu soo baaqay. Ma cusub tahay dagaal? Maya. Yaa rag maanta oo Soomaali ay u baahan tahay waxaas iskhilaafsan isku toosintooda. Saas daraa Nabi sal ly slam sulxu Xudaybiya laba arrin oo isdiidan su isu waafajin lahaa ayuu ka shaqeeyey. Labada arrin maxay tahay? Kufaaru Quraysh waxay dhaheen, ma cumraysanaysaan, ma soo gelaysaan Kacbada, ma imaanaysaan. Asxaabtana Madiine markay ka imaanayeen waxaa li soo baxa, waan soo cumraysanaynaa, riyo ayaa lagu arkay innaga oo Kacbadii tagnay oo soo baxa. Qalbigooda waxay gashteen in ay soo cumraysanayaan. Asxaabtu maxay rabaan marka? Inay cimraystaan, waa rabitaanka ay rabaan. Kufaaru Qurayshna maxay rabaan? Inayna cimraysanin oo u diidaan, ay dhahaan sanadkan ma yeelayna, sanadka dambe imaada. Soo laba soo kala jeeda ma aha. Labadii kala jeeday ayaa la iswaafajiyey. Sayidina Cumar radi Allahu canhu yaa wuxuu soo ayadii niri ma waa cimraysanaynaa, maxaa naloogu diidayaa? Abubakar wuxuu ku yidhi, waa cimraysanaynaa waa la yidhi, laakiin adigu waqti miyaa laguu qabtay? Ilahay wuu keeni doonaa rasuulka Ilaahay suu sheegay aan ku raacno. Laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaqi latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusahum muqasiriin. Way iman doontaa, laakiin sanadkan lama dhihin. Waa isku day, haddaan helnana ahlan wasahlan. Maxaa la sameeyey marka? In la iswaafajiyo waa yahay, waxba kama qabno. Sanadkan haddii naloo diiday, sanadka dambaan imaanaynaa, oo sanad ma asaga dhammaanaya. Wadaadada qaaraa mar waxay isku khilaafi jireen masaajidka imaamnimadka. Markaasa waxaa dhacaysay madaa imaamkii oo xagga toosinaya istawdu ku haya, koo intuu iska soo ordo maxraabkuu galay, Allahu akbar, wuuba ku jiraab. Imaamkii muxuu sameynaa? Wuu iskaga dabxirtay, Allahu akbar. Marka mar inay isdagaalanay rabin. Marka mid kalaa xikmad u sheeg, wuxuu inoo dhegeyso, salaadan ma kiska galay ninkaan ahaa, salaad maa dhammaanaysa, too kale ma imaanayso. Hadda duhurka hadda uu galo, casarkii adiga imaam noqo, duhurkii way dhammaatay, salaad ma dhammaanayso, geli haye gal, haddana gal, adi le daalays. Marka waxaa loo jeedaa sanadkan haddii laguu diido, sanadka ku xiga ayay imaanaysaa, bas iska noqo sanadkan. War idinkana sanadkan lama diidanino, haa haye bas waaye, sanadkan ma soo gelayno.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan. Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan. Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan. Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan. Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.